Safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo khilaaf xooggan ka dhex abuuray xildhibaanada golaha shacabka waxay gaadhay heer xildhibaanadu oo midba midka kaleeto u jawaabo. Waxaanad moodaa xildhibaanada gobollada waqooyi ka soo jeeda in ay la safan yihiin maamulka goonigoosadka ee ka shaqaynaya baabiinta iyo kala googoynta ummadda Soomaaliyeed. Waxaa intaas sii dheer shacabkii iyo siyaasiyiintii gobollada waqooyi oo ayagana oohin afka furtay iyo qaylo: ma imaan karo, waxaa ma samayn karo, ma iyagaa ma isagaa lug soo dhigi kara, car lug soo dhig. Xamse Cabdi Barrana wuu shaaciyey inuu tegayo magaalada Laasacaanood. Maanta ayuu daaha ka qaaday khudbadihiisa oo cajiiba, wayna la wadaagi doonaa. Qodobo dhowra ayaan kasoo qaadan doonaa khudbadiisa. Dhinaca kaleeto, shacabka SSC Khaatumo iyadana waa idinla wadaagi doonaa iyo sida ay u arkaan maamulada Somaliland iyo Somaali ee Puntland, waxyaabaha ay ka dheheen iyo sida ay u arkaan iyadana waan soo qaadan doonaa. Balse intaa ka hor, wax yar horta kaliigan waa hal daqiiqee, u dulqaata oo si fiican u daawada.
Ra'iisul wasaarahaas Xamse Cabdi Barre hanka uu ku imanayo Somaliland aad iyo aad baan uga xumahay. Mana iman karo, dalkiisana ma aha, shuqulna iskuma lihin. Soomaaliyana waxay noo geysatay iyagoon ka hadal lamana heshiin karno, kumana noqon karno.
Waxaan leeyahay, hadhcad baad riyootay, hadhcad adigoon hurdin oon gamacsanayn ayaad riyootay baan ku leeyahay, riyada ka toos.
Reer Laascaanoodna waxaan leeyahay waqtigeedu kalmayn waxaan dhacaynin oo mustaxiila. Sida aanay Baydhabo Hargeysa u soo raaci karin ayaanay Laascaanoodna u raaci karin Xamar. Somaliland waa baabacada soo tima ka soo baxeen in la kala gooyo ama ay gobollo ka mid ama degmooyin ka mid Soomaaliya raacaan.
Booqashadeeda insha Allah aan ku tegi doono magaalada Laascaanood waa mid lagu xoojinayo xiriirka wada shaqayneed ee maamulka SSC Khaatumo xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Ma aha mid wax loogu dhimayo deegaan ama maamul Soomaaliyeed.
Waayahay, intaas ayaan kaga soo noqonaynaa.
Meesha loo
Waa dad dhowrahoo aan inyar in yar ka soo qaaday oo makhraati aan ka dhiganayo weeye qaylada iyo waxa ka soo yeedhaya nin weyn oo oday oo ciroolo ahoo 80 jir ahoo waaye aragnimo aysan u dhanayn baa inta iska soo fadhiistay baa wuxuu leeyahay ma dhacayso, sidaa ma dhacayso, xuduudaa la kala googooyey, sidanaa la yeelay. War xuduudda Laascaanood iyo Muqdisho ay leedahay maxay tahay? Wayse xuduudse xuduudda maxay tahay? Ummadda Soomaaliyeed xuduudda ay kala leedahay maxay tahay? Yaa ku siiyey dowladnimo? Yaa ictiraaf ku siiyey? Waa khiyaali ummadda Soomaaliyeed ee gobollada waqooyi degan inta hadda beelahaysa waxa weeye meesha meelahan ay xukumaan ku hadhay lagu marin habaabinayo weeye. Waan dul istaagi doonaa safarka Xamsena, waan dul istaagayaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, fogeeya, meel dheer ka tuura. Aynu ku bilowne, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre horta maantuu shaaciyey inuu tegayo magaalada Laasacaanood. Maalmihii ugu dambeeyeyna xildhibaano gobollada waqooyi ka soo jeeda ayaa ku dheganaa oo lahaa cartag, mooshin baan kaa keenaynaa, xilkaan kaa qaadaynaa, sidanaan yeelaynaa. Kolley waa ninta system ka tirsane Xasan buu ku galgasho, ninkii magacaabay buu ku galgasho. Wuxuu yidhi: war dadkan way igu dhegan yihiina, maan kansalaa mise waan tagaayo taageeraan inooga raadiyaa? War dheg jalaqa u siinayna, tag buu yidhi Laasacaanood. Amar baa lagu soo siiyey. Maantuu munaasabad loogu kala xil wareejinayey wasiirkii hore gaashaandhigga TikTok oo xoog iskaga haystay asbuucyadii lasoo dhaafay wasaaradda iyo wasiirka cusub ee la magacaabay ayaa lagu kala xil wareejinayay buu ra-iisul wasaaruhu ka hadlay. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu yidhi oo uu hadalkiisa ku bilaabay, xagga markaan SSC Khaatumo ka eegno, mahad celin. Horta safarka wuxuu yidhi wuxuu ku salaysan yahay xoojinta midnimada iyo wadajirka maamulka SSC Khaatumo iyo xukuumadda federaalka buu yidhi. Waa sax, maanta way u baahan yihiin federaalku, meel cidlay taagan yihiin, weliba gaar ahaan matalaadii Xamsaa maqan in wuxuun laga keeno maamul fuula iyo maamul haafa wuxuu noqdaba waa mid loo baahan yahay weeye oo maanta ay Villa Soomaaliya u baahan tahay. Marka waa xoojinta xidhiirka iyo wada shaqaynta Villa Soomaaliya iyo SSC Khaatumo, waa midda koowaad. Waa midda labaad, ra-iisul wasaaruhu wuxuu uga mahad celiyey shacabka reer SSC Khaatumo sida ay ugu taagan yihiin midnimada iyo wadajirka, sida ay u jecel yihiin dowladda federaalka iyadoon u imaanin.
Sida ay uga go-an tahay in ummadda Soomaaliyeed ay isku xidhnaato, wadajir iyo midnimo ay ahaato, sida ay uga go-an tahay ayuu uga mahad celiyey. Waxaa kaloo uga mahad celiyey sida dowladdii federaalka iyadoon imaaninba, iyagii madaxda aan imaanin, ay ugu diyaar garoobeen imaatinka ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa. Magaaladii Laasacaanoodna ummaddii Ilaahay oo dhan baa kusii qulqulaysa, hadday taliyaal noqdaan, hadday wasiirro noqdaan, hadday wasiir ku-xigeeno noqdaan, hadday siyaasiyiin Xamse waayey oo u tegi waayey Xamar intuu joogay oo cag kusoo dhigi waayo oo doonaya inay kula kulmaan Laasacaanood maadaama banaanka la iskula baxay hadday yihiinba, dad baa Laasacaanood sidaa ugu sii qulqulaya. Waxay martigelinaysaa maalmaha inugu soo aadan ama asbuuca inugu soo aadan Laasacaanood boqolaal qof bay martigelin doontaa oo ku cusub oo laga yaaba inta badan weligood inaysan arakinba. Reer SSC Khaatumana waa u diyaar garoobeen oo shacab iyo ciidanba heegan buuxaa la geliyey, weliba maamulba heegan buuxaa la geliyey. Dhinacan haddii aynu eegno Somaliland, qaylada iyo aflagaadada iyo hadalxumada iyo hanjabaadda oo isla socotaa kasoo yeeraysa, oo waxay leeyihiin car cag ha soo dhiga iyo car ha imaada iyo wixii uu ka qoomamayn doonaa iyo ma imaan doona iyo xadgudub weeye iyo Somaliland lama ma imaan karo Xamse Cabdi Barre iyo hadalla iska boota. War nimanku bootay yaqaan horta, way iska bootaynayaan, iyo qaylo iyo oohin ayaa kasoo yeeraysa. Maalmo ka horna way hanjabeen oo waxay dheheen tallaabaan qaadi doonaa, laakiin dee tallaabaday qaadayaan maxay noqon kartaa? Halkay ka qaadayaanse? Meel haama lagaga dhaansaday oo waa hore lagaga dhaansaday oo ciidan hadday lahaayeenna lagu jabiyey, hub hadday lahaayeenna lagu qanimaystay ayuu Xamse Cabdi Barre imaanayaa oo laga dheereeyo, iyaga oo waxa weeye dagaal iyo marshaadiba laga dheereeyo ka baraysatayba, oo maanta Soomaaliya markii la dhaho meelaha ugu amnisan ka mid ah ayuu Xamse Cabdi Barre tegayaa. Marka nin kasoo hanjabaya Hargeysa, muxuu hanjabaadiisu sheegayaa? Waa dabangaale, dabangaale maroodi u hanjabay oo yidhi waan ku dilay, maroodi buu u hanjabayaa. Tii bay hadda maanta ka dhigan taha uun nimanka Isaaq ee maamulka yar ee fadhiidka ku haysta magaalada Hargeysa. Hanjabaadna waa ka dhamaatay, shacabkiina khiyaali baa laga dhaadhiciyey iyo waxaama jirin. Jamhuuriyad madax banaan, 30 dowladood baa ina ictiraaftay, Maraykan wayna ictiraafay, Etoobiya ina ictiraaftay, hebel baa ina ictiraaftay. Si wax walba ictiraaf loogu bixinay, gabdhaha ictiraaf loogu bixinay, dhulka ictiraaf loogu bixinay, dhaqaalaha iyo canshuurta shacabka laga soo ictiraaf loogu bixinaye, xildhibaano qoomaluud u ololeeya oo golaha deegaan ka tirsan oo iyagiiba deegaankoodaba xataa aan laga dhegaysanin, intay ugu yeedhaan magaalada Hargeysa loogu daldalaya bariiska iyo baruurta loogu daldalay ee loolaa ictiraaf nala doona. Waxa weeye wargeysyada hooseeye ee Africa iyo caalamka howlgala xoogaa lacaga hoosta looga siinaya loolaha nooga howlgala ictiraaf ayaa shacabkiina la jah wareeriyey, siyaasiyiintuna way waasheen, ictiraaf baa lagu waashay, bal ma fayooba. Marka hanjabaad baa ka soo yeedhaysa. Dhinacan haddaan eegno Puntland naftirkeeda ma caloolfayooba, oo hadda imaatinka Xamse Cabdi Barre kuma caloolfayooba, laakiin iyagu tolnimaday dhowrayaan oo midnimaday dhowrayaan oo wadajirkay dhowrayaan oo maamulkeesa si Khaatumi iyo shacabka dhistay bay ilaalinayaan oo tixgelin badan bay samaynayaan, oo waa rag waaye araga oo maamulkana wax ka dhisay, walow aysan hadlin oo madaxda ugu sarreysa maamulka Puntland aysan arrintaa ka hadlin, iyagoo midnimada iyo rabitaanka shacabka iyo maamulkooda ilaalinaya, haddana ma caloolfayooba, kuma caloolfayooba. Waxayna kaloo ogsoon yihiin Xamse wuxuu soo kordhinayaa iska yara, iska daayay dheen, ha tagaan bay dheen. Ilaa iyo hadda wax xumaanana lagama hayo. Ciidamo tiro badan bay keeneen baa baraha bulshada soo geda, tushuush baa la furay, waxba kama jiro. Ciidamadu Puntland marka horeba qayb bay ka ahayeen howlgalka la dagaalanka kooxda nabadiidka. Marka horeba SSC Khaatumo deegaano badan oo kamid ay joogeen, dadkii qabtay ee Gooja Cadde arrintaad aragtay caalamku yaabay ka sameeyey bay ahaayeen. Saraakiisha Puntland baa shaxda dejinaysay. Haddana hadday imaadaan waa kuwo la shaqaynaya maamulka SSC Khaatumo, waa kuwo u dhega nuglaanaya amarada maamulka, waa kuwo aan dhibaato iyo fitmo iyo iska horkeyn bulshatoona aan ka shaqaynaynin wey. Taana iyadana waa middaa. Xamse Cabdi Barre wuu shaaciyey inuu imaanayo. Marka waxaasoo dhan darafyada weeye, waan soo cunay soomaa. Xamse Cabdi Barre inuu imaanayo waa shaaciyey. Xildhibaano is-hortaag sameeyey waa dhaweydna waad ogsoonaydeen. Hadda xildhibaanada gabadha gabdhahan hadda waxa weeye aad arkayseen ee garabka ee aad aragtaan ee garabkayda saaran waa laba gabdhood oo xildhibaanada golaha shacabka ka tirsan. Mid waa Isaaqo, waa Habar Jeclo, midna waxa weeye Galmudug bay kasoo jeedaayo, waa Mareexaan.
Labadaasi gabdhood mid baa waxay soo qortay: Xamse Cabdi Barre intuu midnimada iyo wadajirka ka shaqayn lahaa ayuu kala tag iyo khilaaf yuu ka abuurayaabay tiri Laasacaanood. Intuu midnimada iyo wadajirka ka shaqayn lahaa buu khilaaf iyo kala tagga ummadda Soomaaliyeed buu kasii shaqaynaya. Xamse Cabdi Barre inuu Laasacaanood tago, Isaaq waxay u arkaan iyo kuwa aqli maangaabka waxay u arkaan inuu ka shaqaynayo kala tagga ummadda Soomaaliyeed, oo ay ula jeedaan Laasacaanood weli inay ka tirsan tahay Somaliland. Ninkii Xamse sidaa u arka isagaa u baahan in dhaqan celin loo sameeyo, oo waxa weeye ummadda Soomaaliyeed kala taggeeda ka shaqaynaya. Waana hubaal xildhibaanada hadda martida ee Xamar jooga ee beelaha Isaaq ka soo jeeda, xildhibaanada gobollada waqooyi eena dhihinay waa khalad haddaan dhahnee, beelaha Isaaq xildhibaanada ka soo jeeda ee fadhfadhiya Xamar ee lacagta 10,000 ee dollar ka badan bishii ku cunaya inay ka shaqaynayaan kala goynta, kala jarjaridda, kala tagga ummadda Soomaaliyeed. Iyo weliba intooda badan anigu waxaan filayaa argagixisada inay lacaga ka qaataan, taasaan anigu filayaa. Xildhibaanada gobollada waqooyi ee Gobson ay ka mid tahay, ee Ifraax Nooleeya ay ka mid tahay, xildhibaanadaas waxaa loo baahan yahay baaritaan in lagu sameeyo. Haddii la rabo ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda in laga shaqeeyo, haddii la rabo wadajirka ummadda Soomaaliyeed in laga shaqeeyo, xildhibaanada baaritaan in lagu sameeyaa loo baahan yahay, oo teleefoomadooda la dhegeysto oo dabagal xooggan lagu sameeyo, dhaqaaqooda lala socdaa la rabaa, yaa loo baahan yahay. Xildhibaanada wax kale ka shaqeynayaan, wax kale ku jiraan, wax kale ku jiraan. Waxaana sabab u ah ra-iisul wasaarihii Soomaaliyeed hadduu Laasacaanood tegey, waxba kuma darsanin inay Laasacaanood Muqdisho ay hoos tagto oo deegaan Soomaaliya dowladda federaalka hoos taga ay noqotee, isagoo waxba kuma darsanin. Shacabka naf iyo dhiig iyo maalba u hureen, iyagaa kooxihii nabaddiidkaa ee goonigoosadka iska caydhiyey oo dhulkooda xoraystay. Haddii waxa weeye ay u tago, maxaa ka dhigay mid ummadda Soomaaliyeed lagu kala tegay? Midda labaad, xildhibaano weeyaa laleeyahy, malaayiin lacagay ku qaataan. May awe, may keenaan dadkoodii aw? Ilaa xildhibaan walba dadkooda inuu matala iyo matalaayo inuu keenaan la rabaay, inay dalkooda keenaan weye. In waxa weeye ay u gogol xidhaan su ra-iisul wasaaruhu ku tegi lahaa Burco, siduu ku tegi lahaa Hargeysa, siduu ku tegi lahaa waxa weeye meesha la yidhaahdo Berbera, siduu ku tegi lahaa waxa weeye deegaanadaas oo dhan uu ku tegi lahaa ayaa la rabay inay u gogol xadhaan, inay dadkooda iyo siyaasiyiintooda iyo shacabkooda keenaan, inay matalaad noqda yeeshaan. Dad waxay noqdeen afka keliya ka nool oo dowladdii iyo dhaqdhaqaaqeeda un lugaha ku dhegan, oo ummadda Soomaaliyeed midnimadeedii wadajirkeedii caqabad ku ah, oo wax allaale wax ay ka shaqaynayaan oo midnimo ummad Soomaaliyeed ama ummad Soomaaliyeed ay usoo kordhinaya aan jirin bay noqdeen. Calooshood u shaqaystayaal, fidma wadayaal ah bay noqdeen. Khilaaf bay ka dhex abuureen baraha bulshada, khilaaf bay ka dhex abuureen baarlamaankii dhexdiisa, ool oolay wadaan, gurubaysi bay wadaan, qabyaalad iyo qurun bay wadaan. Laasacaanood baa waxay ka dhigayaan meel Hargeysa hoos tagta, magaalo ka facweyn, ka xadaarad badan, ka population badan. Dee waxa weye caasimadda SSC, maamulka SSC Khaatumo bay doonayaan inay hoosgeeyaan meel qoqob ahoo lamagalaan ah bay rabaan inay hoosgeeyaan, oo ayagiiba virus iyo qashin iyo qabyaalad ay ka buuxdo. Adeer, taa socon mayso. Reer SSC Khaatumana waa isku tashadeen, ciidan iyo awood iyo wax ku filanna waa samaysteen, maamulna waa leeyihiin. Hadday loo baahdo in cid la hoos tagana, Garowe u dhow oo oga dhow Hargeysa ay hoos tegayaan. Meel kale ay u socdaan ma jiro, meel kale ay u socdaan ma jiro. Maamul bay dhisteen. Haddii waxoodu u socon waayo, wuuba socon insha Allah we. Garow waa intaad aragtay u jira, dhib kuma qabaan, dhib kuma qabaan. Garow waa intaad aragtay u jirto. Dadkan shacabka dhibaato waa ka soo daaleen oo waxa weeye layn iyo rafaad intii hore ee 2007-dii iyo shan iyo intii udhexaysay 2021-ka udhexaysay ama 22-ka udhexaysay, intaasaa dhibaato ugu filan oo beelaha Isaaq iyo maamulkoodii lagu dhibaateeyey. Intaasaa dhibaato ugu filan. Ninkii soo hanqaltaago wax kale u hanqaltaaga isagaa daalaya. Shacabka waxaan leeyahay midnimada ka shaqeeya, wadajirka ka shaqeeya, isku duubnaada, madax ra-iisul wasaaraha iyo cid walbo ina yimaata soo dhaweeya. Magaaladu ha noqoto magaalo ummadda Soomaaliyeed ay u dhan tahay. Qofka fidmada wadana ha la iska qabto, qabiil yaan loo eegin, qoys yaan loo eegin, qofka fidma wadaha iska qabtaan leeyahay. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordhay.